Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ayaa in ka badan 3000 oo qoys oo danyar ah u qaybisay raashin dhammaystiran. Qoysaskani barakacayaasha ayaa ku dhaqan kaamamka kala duwan ee duleedka magaalada Burco. Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaranka Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, iyo Siciid Cabdi Gaboob oo u qaabilsan xukuumadda Somaliland mashaariicaha hay-adda Boqor Salmaan iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey deeqdani raashinka ee dhammayska tiran.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu 3000 oo qoys oo barakacayaala oo magaalada Burco ah raashin u qaybino. Raashinka waxaa iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda King Salman Foundation oo mas-uuliyiinteeduna ay nala joogto, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Raashinkaasi hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay-adda King Salman Foundation waxay ugu tala galeen in dadka barakacayaasha ee magaalada Burco kuwa nugul ay ka faa'iidaystaan. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay samaysay si aan madax taabasho ah, aan iyadoo hubinaysa in ay dadka nugul gacmahooda gaadhaan mucaawimada ay ugu tala gashay raashinka dhammaystirani, inay shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku kaamamka barakacayaasha si madax taabasho ah qoys kastoo ka faa'iidaysta ah ay madaxa usoo taabtaan, kaadhna siiyaan.
Waxaynu joognaa mid ka mid a IDP da gobolka Togdheer oo aynu ka wadno distribution ama qaybinta cuntada. Ilaahay baa mahadleh, si wanaagsan bay shaqadu socotaa. Dadkan barakacyaasha ka faa'iidaysanaya raashinka waa dad aanu soo xullay, aanu checking ku soo samaynay, liiskoodana aanu soo hubinay. Si wanaagsan baana shaqadu noogu socotaa.
في مدينة برعو، عاصمة إقليم توكدير، نفذت الهيئة الوطنية للنازحين واللاجئين بسوماليلاند بتمويل من مركز الملك سلمان برنامج مساعدة النازحين بسوماليلاند.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ee deeqdani raashinka loo qaybiyey ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland uga mahadnaqay.
Raashin wanaagsan buuna siiyo, nooc walba leh, oo bariis leh, oo sonkor leh, oo daqiiq leh, oo timir leh, oo saliid leh, oo biinis leh, oo baasto leh. Guddoomiyahana waa u mahadnaqaynaa, Cabdikariin waa u mahadnaqaynaa iyo Boqor Salmaanba.
Annaga ayoo jiifna ayaa maxay haytay nala kala soocay oo maxay haytay dadkii masaakiintaha ayaa la siiyey. Dee markaas sidaasaan ugu mahad celinaynaa dadkii noogu keenay raashinka ayaan u mahad celinaynaa. Waxa weeye dadkii maxay haytay xoogga lahaa iyo dadkii magaalada ka soo duulayana waa nalaga reebay. Intii danyarta ahayd ee masaakiintii ku nooleydna waa la siiyey.
Ilaahay madaxoodii ha ka shubo. Ilaahay ha u barakeeyo dadka iyo duunyada iyo xoogga iyo dalka, cadowgana Allah ka saaro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.